Waa sharaxaadda mowduuc ku cusub ardada Soomaaliyeed. Erasmus Plus waa deeq waxbarasho ay bixiyaan wadamada Midowga Yurub, isla markaasna markii ugu horeysay halkan oo Garowe ah lagu daahfurayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Deeqda waxbarasho Erasmus Plus ay bixiyaan wadamada Yurub ayaa uga duwan deeqii hore ee ay heli jireen ardada Soomaaliyeed, in iyagoo gurigooda iyo goobahooda waxbarasho jooga ay u dalbanayaan si online ah, halka markii hore wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay soo xuli jireen ardada ugu sarreysa dalka. Qofka doonaya heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda ayaa dalban kara deeqdan waxbarasho ee Midowga Yurub ee Erasmus. Hay-adda caalamiga ee CARE ayaana fududaynta barnaamijkan qayb ka qaadatay. Haddaba muxuu helayaa ardayga ku guulaysta? Maxaase laga doonaya? Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Bashiir Jaamac, ayaa ka hadlay.
Waxaan isku daynay inaanu u helno jaamacadaheenna ardada dhigataay inay awooddooda capacity aqooneed ay scholarshipka Yurub ay apply gareeyaan oo ay ka qayb qaataan, isagoo laga bixinayo noloshooda, isagoo laga bixinayo, muxuu ahaa, tikidhadooda, isagoo laga bixinayo tuition feega ee jaamacadda ay ka helaan ay ku taalla dalalkaas ku taalla ee Yurub oo dhana. Intaba iyagoo la helaya in laga bixiyo, waqtiga ay u talagaleen inay soo bartaanna ay kusoo dhammaystaan oo ilaa iyo inta ay ka soo laabanayaan loo baalkeeyo. War waxbarasho free haddaanu keenno, ma aha mujeedada intii lagu siiyey inaad iska tagto, gurigaaga seexato ama naftaada u shaqaysato. Maya, dalkaan rabnaa inaad ku soo celiso.
Waxaan rajaynayaa ciddii nasiib u hesha ee ku guulaysataa inaysanna beerdarayn oo markay inta meelahaas haddiiba safarku Ilaahay u sahlo, markay Yurub tagta aysan hore isaga sii dhaqaaqine, ay wixii anugu aan doonayna ay dib inoogu soo celiyaan.
Kasakow jaamiciyiinta danaynaya jaamacadaha dalka ayaa iyana barnaamijkan ka helaya fursad aqooneed oo ay ka mid tahay tababaro iyo xidhiidh dhex mara jaamacadaha qaaradda Yurub.
Magacaygu waa Faadme Cabdiweli. Waxaan ka socdaa, waxaan ka mid ah ardada dhamaystay jaamacadda Puntland State University 2019. Barnaamijkan oo casumaad aan ka helay, yacni Erasmus Plus, waxa weeye waa scholarship loogu talagalay ardada hadda, khaasatan hadda waxa weeye ardada bachelor ka dhamaystay oo masterka yacni rabta inay dhigato. Tusaale ahaan anigoo kale iyo ardada ila midka jaamacadaha qalinjabiyey wuu ku habboon yahay. Marka waxaa arkaa fursad fiican inuu yahay qofka yacni bachelor dhameeyey oo wadanka jooga oo still yacni raadinaya inuu master sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ahay bare jaamacadda Admas University ee ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan ka qayb qaadanno barnaamijkan, inay ardaydu noqdaan kuwa ka faa'iidaystay, iyagoo markaas apply garaynaya, buuxinaya shuruudaha.
Ardada kaalmaha sare ka gala imtixaanada dalka ayaa qaarkood helaan waxbarasho dabadeed oo bilaash ah, kuwo kale ayaa iyana fursado gudaha ka hela, balse barnaamijkan Erasmus wuxuu fursad u yahay kuwo badan oo aan weli helin fursado waxbarasho. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.